Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenkii wasiiru dowlaha wasaaradda ayaa saxiixay heshiiska adeegyada la talinta iyo qiimeynta diyaarinta naqshada dhismaha, qaab dhismeedka biyo-mareenada jidka iyo sidoo kale diyaarinta dukumentiyada qandaraaska bixinta dhismaha wadada isku xirta degmooyinka Luuq iyo Doolow oo 80 kilomitir ah. Munaasabadda saxiixa heshiiskaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal, injineeriyi, sidoo kale madax ka socotay shirkadda dhisaysa wadadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madax ka socotay shirkadda qiimeynta ku sameynaysa iyo sidoo kale guud ahaan dhismaheeda wadadaasi isku xirta degmooyinka Doolow iyo sidoo kaleba Luuq.
After a selection, of course, and I want to take also an opportunity to greet all the honorable ministers and friends which are here with me now. And I'm sure our company will be able to perform this project at the very best level of our capabilities. It is worthwhile to mention that our company works in many African countries.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Waxa uuna dardaaran u jeediyey shirkadaha daraasaadka ku sameynaya, waxa uuna sheegay inay kusoo gabagabeeyaan waqtigay u qabatay wasaaradda.
Waxaan idinkula dardaarmayaa kambaniga ku guulaystay shaqadan la idiin diray waad garanaysaan. Waxaa laydinku doortayna wax kale maaha, waxa weeye waxaa loo arkay inaad kasoo bixi kartaan shaqadaas laydin diray. Waxa weeye waa nashqadayn diraasad laga sameynayo 80 kilomitir iyo dhugmantigii qandaraaska hadhowto. Waxaa laydinka rabaa waktiga loogu talagalay oo ah 5.5 bilood ama 5 bilood iyo 15 casho inaan idin dhaafin. Annaga waxa weeye caqabadda ugu weyn ee kambaniyada naga timaada waxa weeye extension iyo dhib baa dhacday iyo in la kordhiyo. Waxaan timetable bay leeyihin. Waxaa la rabaa inaad waktigii laydinku talagalay iyo wixii laydinku talagalay inaad qabataan inaad sideeda uga soo baxdaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV,